Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 4ta maalin lasoo dhaafay waxaa ku dheganaa Griiga, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo NATO, xitaa safaaradaha dalalka shisheeye ee Xalane dowladda aadaa loogu dheganaa. Taleefanada la diraayo, warqadaha, iimeelada, intaas waxaa la leeyahay: soo caddeeya mowqifkiina ku saabsan jasiiradda ayada ah ee Qubrus. Maxaa ka aaminsantihiin? Waaba idin afgaran weyne, maxaa ka aaminsantihiin? Dabcan hadalkaas ayaa imaanaya kadib gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxana furan, oo soo dhigay hadal markuu yidhi hambalyada iga timid, yani markii la doortay kadib, Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus. Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus, sidaa uga jeedaan qariirada qaybta dhanka Turkiga xigto, hal dal keliya ayaa dhulkaa asaga u aqoonsan in ay qayb ka tahay dhulweynaha Turkiga, waana isla Turkiga. Xitaa saaxiibada Turkiga ugu dhow, Bakistan, Iiraan, Shiine, Ruush, ma aqoonsan. Way iska diideen dhulkaas in loo aqoonsado inuu qayb ka yahay Turkiga. Turkiga keliya waa dalka keliya Turkiga asagaa is aqoonsan, waa garanay. Balse Erdogan wuxuu habeen iyo maalin raadiyaa dal labaad ama jamhuuriyad kale oo ku dhawaaqdo in dhulkaa asaga ah ee u aqoonsan tahay in Turkiga uu qayb ka yahay, taa oo dabcan kalifi doonto in xiriirka UN-ka iyo dalka kale iyo Maraykanka iyo isku dhacaan, iyo sidoo kale xitaa NATO, maadaama Midowga Yurub qaybtaa xiisa leedahay. Waxaa rabaa inaad dhagaasiisaan, maxaa yeelay sidaa u soconay haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaa u soconay balaayo aan tabarteena ahayn aan dhexda dalaq ka dhahan. Midowga Yurub, sidaa uga jeedaan qariiradda, Midowga Yurub waxay guud ahaanba aqoonsan yihiin dhulkan asaga ee Qubrus in ay qayb ka tahay Midowga Yurub, waana sax, wuuna ku jiraa. Dad xitaa waxaa laga soo doorta qaybta Griiga laga soo doorto oo matalo, representatives, oo waxaa jira dhulkan Qubrus ka imaado oo u fadhiyo Brussels, oo ah fadhiga ugu weyn ee Midowga Yurub. Marka Midowga Yurub wuxuu aqoonsan yahay guud ahaanba jasiiradan Qubrus in ay qayb ka tahay Midowga Yurub. Waa ko. Turkiga wuxuu aqoonsan yahay guud ahaanba jasiiradda ayada ee xitaa badda ku hareereysan, baddan guud ahaanba xitaa soo dhaaftay jasiiradda Qubrus. Turkiga wuxuu aaminsan yahay in asaga dhulkiisa ay tahay, xitaa maraakiibtiisa shidaalka qoda iyo balaayo meesha keenay, taa oo kaliftay cidda Israa'iil ahayd in ay dhulka gantaale iyo difaaca cirka iyo diyaaradaha F-16 iyo F-35 iyo balaayo ee soo dhigta dhanka Greeg. Turkiga ha xanaaqa asagana Erdogane. Waa maalmihii lasoo dhaafo, waa intaas dhan sheekadan oo dhan markay dhaceyso. Turkiga asagana dhanka qaybta waqooyiga dhulkan Qubrus ee Turkiga uu leeyahay aniga iska leh, wuxuu soo dhigtay difaacyadiisa cirka, diyaarado, taangiyo, diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidamadiisa. Dhulkaa marka dhul wuxuu noqday halis ah. Taan halistaana ma cusbu, weligeeda jiri jirtay. Waa sababta dhulka asaga afar qayb loogu qaybiyo. Qayb dhexe ciidamo nabad ilaalin ah oo kala ilaaliyo Griiga iyo Turkiga, sida ujeedaan qaybta buluug ah qariirada. Ninkii Ingiriiska ah asagana laba jasiiradoodoo yar yar, laba qayboodoo yar yar uu ka degan yahay dhulkan asaga ee Qubrus. Waa dhul lagu murunsan yahay, xaaladiisa ay aad u adag tahay, dunidii oo dhan ee ka carartay, cid inay ku lug yeelato rabta haba yaraatee ma jirto. Annagii maanta dhexdaa ka fadhinaa. Calaacalkaas iyo handadaadaas ka timid caalamkii, UN-ka, Maraykanka, NATO, ayaa waxay kaliftay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya in qoraalkaas asagaa idin hor yaallo ay soo saarto. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya maxay tiri marka? Qoraalka maxaa ku qoran? Sida ujeedda waxaa ku qoran: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay xeerka UN-ka, United Nations Security Council, UNSC 400 541 1983, iyo sidoo kale nuqulka kale 550 1984, oo dhigaayo in dhulkaa asaga ah kaas xeerkaas UN-ka wuxuu dhigayaa in Turkiga uusan lahayn xitaa 2 inji, laba meel yar, xitaa 1 mitir oo ka mid ah Qubrus in Turkiga uusan wax luga ku lahayn, uusan lahaan karin, aana loo aqoonsan karin. Si kale haddaa hadalka u dhigo, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqday waqooyiga Qubrus in Turkiga uusan lahayn ayay dowladda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ku dhawaaqday. Waayahay, waa la qanciyey Greeg. Greeg aad u qancay, dhinac dhinacu jifaa. UN-ka wuu qancay. Dabcan waxay leeyihiin dowladda federaalka thank you, waa mahadsantahay. Maraykan wuu qancay, NATO way qancday, waxaanan qancin Erdogan. Erdogana maanta xanaaqsan. Xitaa sida ujeedaan baraha bulshada, saxaafadii Erdogan uu isticmaali jiray ee aad u bumbuunin jiray xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, shidaal qodista, kaal arag F-16da magaalada Muqdisho la keenay, aad noo taageeri jiray Soomaaliya, saas u wadwadi jiray, maanta way xanaaqeen. Waxaa lagu tilmaamay, waxay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxay ku tilmaameen munaafiqiin ay ku tilmaameen. Xitaa waxay soo qaateen sawir Cali Cumar oo Griiga dhex fadhiyo ayay soo qaateen, maanta saas u wareejinayeen.
Erdogan marka maanta dhididaa ka socda, xanaaqu bastiis leeyahay. Waxay kaloo shaaca ka qaadeen sir qarsooneed oo aniga as leeyahay qoladan Turkiga ah ee xanaaqa ka keenay inay soo bandhigaan. Waxay leeyihiin tan iyo 2009-kii dowladda federaalka adig dowladihii soo maray Soomaaliya waxay wafuud culus u diri jireen qaybta waqooyi ee Qubrus, sida Turkigu aaminsan yahay Turkiga qaybka ah. Taas oo hadday run noqoto oo caddeynta ay soo bandhigaan wafuud Soomaaliyeed oo booqday waqooyiga Qubrus oo salaamayo mas-uuliyiinta Turkiga, haddii lasoo bandhigo, taas waxay ka dhigi doontaa in dowladda Soomaaliya ay jibisay xeerkii Qaramada Midoobay, ayna ka xanaajin doonto cidda ayada ah ee Griiga oo aaminsan dhulkaas in lagu soo xadgudbay. Cid alaale cidda tagto, Bakistan iska ilaaliyo, Iiraan iska ilaaliyo, adduunka dhan iska ilaaliya. Aniga sidaa u soconay dhexdaa ka galnay. Waaya, dhulka asaga ee Qubrus xaaladiisu way adag tahay. Dhowr mar ay isku dagaaleen Griiga iyo Turkiga, sidaa la wada socotaan, taasoo ugu dambeyn kaliftay ciidamo nabad ilaalina in la kala dhex dhigo. Qaybtaa hadda buluuga ujeedaan, xariijinta dhexe, waa dhul buffer zone ah oo labada askar aysan isku arki karin. Halkaa marka waxaa jooga ciidamo shisheeye oo nabad ilaalina. Waxaa la kala ilaalinayaa Griigii iyo Turkiga la kala ilaalinaya. Waxaa kuu soo haray Ingiriiska oo dhulkaa guumaysan jiray. Asagana laba qeyb uu ka fadhiyaa, si ujeedaan qeybahaas cadcad ayuu ka fadhiyaa. Saldhigyuu ku leeyahay military, saldhigyadaas oo uu isticmaalay ninka Maraykanka ah dagaalkii Iiraan ee bilihii lasoo dhaafay inta lagu guda jiray, taasoo kaliftay in Iiraan ay soo weerarto dhulkaas asaga ah ee Qubrus. Waayahay, xaaladda markay heerkaas marayso, si kale oo fudud aan idin fahansiin karaa waxay tahay, Yurub, Midowga Yurub waxay aaminsan tahay guud ahaanba Qubrus in ay ka tirsan tahay Midowga Yurub, soo maha? Waayahay, Qubrus marka waxay veto saartay dadaalkii Turkiga ama Erdogan uu rabay inuu ugu biiro Midowga Yurub. Waxaa veto saaray Qubrus, maadaama Qubrus ay qayb ka tahay Midowga Yurub, sida qariirada uga jeedaan. Xaalad adag waa fiiriya. Waayahay, Turkiga wuxuu asagana veto saaray markii Qubrus ay damacday in ay ku biirto NATO. Turkiga asaga waa NATO, Griigana waa NATO. Dhulkan asaga Qubrusna labadaa cid ee NATO ah ayaa ku jira, balse Qubrus maadaama jamhuuriyad gaar ah Midowga Yurub ay u aqoonsan tahay guud ahaanba, in ay ku biirto Qubrus NATO waxaa veto saaray isla NATO oo ah Turkiga. In Turkiga uu Yurub ku biirana waxaa veto saaray isla NATO, isla Midowga Yurub oo Qubrus ah. It's so complicated, soo ma? Laakiin waa fahmi kartaa sida aad dareemayo. Waaya, xaaladda ayadoo heerkaas ay taagan tahay oo la isku hub aruursanayo oo Turkiga Erdogan uu leeyahay waa qad cas, waa red line waay, waa meeshii ugu dambeysay dhulkaa, ciddii aan aqoonsaneyn anaga cadow waa isku nahay, ciddii Turkiga aan aqoonsaneyn cadow waa isku nahay uu leeyahay, ciddii Yurub ama Qaramada Midoobay xeerkeeda u aqoonsato dhulkan Qubrusna sidoo kale cadow waa isku nahay uu leeyahay. Taa oo micnaheedu uu yahay, si fudud loo fasiro qoraalkan maanta kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, in Erdogan uu arki doono cadowdnimo toos ama duulaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qaaday Turkiga. Halkaa markay joogto, waayahay, halkaa markay joogto marka waxaa dabcan si toosa u xumaaday xiriirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee ninka hadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ku matalayo iyo Turkiga. Xiriirkooda wuu xumaaday. Balse su-aasha meesha taagana waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mowqifkooda muxuu yahay? Qoraalse ma ka soo saari doonaan? Sidee loo qancin doonaa labadan cid ee murunsan ee dhexda dalq ah ka dhahnay? Sidee loo qancin doonaa? Soomaaliya mowqifkan hadda ay qaadato Wasaaradda Arrimaha Dibadda ma ku kalifi doontaa in Turkiga uu cadaadis ku saaro Xasan Sheekh Maxamuud in la ceeriyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Mase kalifi doontaa in Turkiga uu guud ahaanba bedelo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, uu ka dhigo kuwo guud ahaanba aqoonsan Turkiga iyo mowqifkiisa ku aadan jasiiradda ayda ee Qubrus? Walle meel aad ayadoo weliba hadda ay taagan tahay xaaladda Somaliland iyo gooni ugoosad iyo ma aqoon iyo qadiyad iyo waxaas. Turkiga marka wuxuu nagu noqday, hadaa hadalka jilciyo, dhagaxuu nagu noqday, dhagax dhagax.